Ma jirto been u qurxoon oo u bilicsan sida beenta jacaylka. Erey kasta oo la yidhaahdo in beena ayaa ku jirta, taabasho kastana in beena ayaa ku jirta. Mararka qaar, ereyga jacaylka waa been malab ka macaan oo ay dabada ka riixayso ujeeddo ba'an oo ah hanashada shakhsiyadda qofka, xigtaysiga qof dadka kale in uu la falgalo laga horjoogsado, iyo qabsashada qof noloshiisa gacanta lagu dhigo. Mararka qaar, ereyga jacaylka waa qorshe laga soo baaraandegay iyo ujeeddo la doonayo in lagu gaadho dhaxlidda iyo hanashada shay. Qaabkani waa ka ugu badan ee jacaylka loo adeegsada, waana hab lagu doonayo in macaansiga iyo dhaldhalaalka degdega lagu gaadho. Ugu dambayntii, iska ilaali ereyga jacaylka in lagugu dago oo lagugu khiyaamo. Maantana beentii meel walba way gashay oo meel ay beeni ka maqan tahay ma jirto. Beentuna waxay ugu daran tahay marka dhar qurxoon loo soo huwiyo ee malab guudka laga soo mariyo. Aad bay u halis badan tahay beentu marka la joogo majaalka jacaylka. Waxaan dusha saartay in aan ka hadla xaqiiqada iyo dhabta si kasta u khadhaadhahay iyo si kasta ay u kulushahayba. Waa Muqshir Vision oo nii rajaynaya guul iyo horumar baaxad leh. Horeyna ha usii soconno, insha Allah.